Munaasabad lagu xuseeyo 1da Julaay oo ah maalintii Soomaaliya ay xornimadeeda qaadatay, islamarkaasna ay israaceen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ah halka ay Soomaalidu ugu badan tahay waddanka Maraykanka. Munaasabada dabaaldega oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay maalgeliyeen shirkad ay leedahay dhallinyaro Soomaaliya oo lagu magacaabo Daawus, oo ka dhacday bartamaha waddo dheer oo dhex marta magaalada Minneapolis, ayaa waxaa isugu soo ururay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota. Dadka dabaaldegayay oo maalintan intooda badan muuqaalka ay ka sinaayeen uu ahaa midabka baluuga iyo caddaanka isugu jira ee calanka Soomaaliya, oo qaarkood ay luuxayeen halka qaar kalena ay dhar ahaan u soo xirteen, ayaa waxaa la hadlay aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin isugu jira Soomaali iyo kuwo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo dhammaantood ka sheekeeyay qiimaha ay bulsho waliba u leedahay maalintooda xornimada iyo sida loogu baahan yahay in maalintan la weyneeyo. Munaasibadan oo abaabulkeeda iyo iskudubridkeeda ay waqti badan geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo wadaniyiina ayaa lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu horraysay oo soo jiidatay indhaha kumanaan ruux, islamarkaasina loogu dabaaldego xornimo Soomaaliyeed oo lagu qabto gobolka Minnesota, iyadoo lagu soo bandhigay xoolo nool sida geel iyo goob ay ubadku ku ciyaaraan xilligooda damaashaadka, ciyaaro dhaqameed, suugaan isugu jirtay gabayo, dhaanto iyo weliba heeso wadani u badnaa oo ay goobta ka qaadayeen kooxo fanaaniin Soomaaliyeed.
Cadow lagu dishaa dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa. Dadkayagoo ku kala dada.
Hey, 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 hey.
Hello? All right. All right. When I say Joe boy, I want you to say, hey, Joe boy. Joe, Joe, Joe boy. Joe boy. Are we all Africans? Are we all Africans? Yeah. Then behave like Africans. One, two, three, clap, clap. Right, left. Right, left. Right, left. Right, left. One, two, three, and right, down, left, down. Right, down, left, down. Right, down, left, down. Right, down, left, down. One, two, three. Shoot, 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 shoot. One, two, three, and clap, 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 clap. One, two, three, go. Ha!
Somalia! Come on. Somalia! Haye, dhinaca gabdhaha iyo naagaha iyo dhinaca wiilasha tartana galena, okay? Dhinaca wiilasha waaye. Somalia! Boo! Somalia! Gabdhaha inaan reynay, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Magacayga waxaa la yidhahdaa Somalia. As in the country. I know you're laughing in the back, but it's okay. All right? Waxaan inii heesayaa hees la yidhahdo Hooyo. Markaan dhaho hooyo, adiga waxaad tidhahdaa ha noolaato. You ready? Hooyo! Hooyo! Haye, noo dar. Haye. Clap your hands, y'all.
Heard in my life that God is what I thought. Things get poor and learn from poor. Oh, you give me life to live for. She opened doors and felt my pain. Told me anything I wanna say. Every life I live is just a game. And I gotta learn how to be a change. What I see is not like you. Remember those nights when I laid awake on the floor with no better, no blanket. Came up from the cold, but you kept me warm. Hit me on your chest and around your so mama. Swear I felt so safe, and I would embrace and touch your face. Wipe your tears off, 'cause you're gonna be okay. And we held each other all night, we pray. Woke up in the morning, another day I'm moaning. Hear the gunshots, but we gotta keep on moving.
Hey!
We gotta keep on moving. She was all I know when I was sad. She gave me hope and made me glad. Boy, I was there when they turned on me. She made me smile and made me happy. Ain't no woman like the world. Made me believe I can be stronger. Taught me how to walk and how to catch me. Speaking to me to help me up when I fell. Well, you better next so that she can feel. No, so bad she's gonna get beat. She would sing me hooah, hooah, and instantly 1 2 foot high. I looked up and it for me. By the end of that, I will go test me. She's my friend and everything I have. I tell her my secrets with her I share. Oh, I love, I swear I can't convey how much I get inside. When Daddy died, I just couldn't cry. Couldn't understand why it said I was a child, but now I know why. But you, my mom, you stood by my side. Even though our life was very hard, right? I write this down for you to realize. Open your eyes so someday.
Someday.
To talk. She gave me a role, she gave me love. Say hooyo! Say hooyo! Say hooyo! Waa ku jeclahay. No, when I was sad, she made me hope and made me glad. Hooyo was there when they turned on me. She made me smile and made me happy. Kind of woman that can save the world. Made me believe I can be stronger. Taught me how to walk and how to talk. She gave me all I want, she gave me love. She what? She gave me. Oh, you gave me. Wave your hands up. Say hooyo. Say hooyo. Say hooyo. Say hooyo. Oh, hooyo. Somalia. Thank you very much.
Waxa weeyaan, iminkana waxaan idinku yeedhayaa gabadh caan oo Soomaaliyeed. Waxay ahayd fanaanad caan baxday oo fanaaniintii Soomaalida ugu caansanaa markaasi noqotay. Waxay noqotay gabadh siyaasiyada oo siyaasiyiintii ugu caansanaa noqotay. Haddaad Radio Muqdisho xusuusataan, waxa weeyaan barnaamijkii la odhan jiray Imaqashi Imadadaali, waa gabadhii soo saari jirtay. Waxaan idinku yeedhayaa Faadimo Hirad.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo inay ku waarto. Maantoo kale xusuus weyn bay nagu leedahay, waayo waxaanu ahayn dadkii waagaa joogay, haweenkii Soomaaliyeed oo xorriyadda u soo halgamay. Halkudhigoodu wuxuu ahaa markay Talyaaniga la hadlayeen: "Biraha maaroobay iyo buugagaaga guro oo Talyaani waa bixitimaysaa ee burunti noqo." Biraha maaroobay iyo buugagaaga guro, Talyaani waa bixitimaysaa ee burunti noqo. Xafiisyada noo xir, xafiisyada noo xiro, xaashidaada guro oo xaqaadan lahayn xisaabtiisu yay ku dili. Waa inaad qabataan. Haweenka Soomaaliyeed xorriyadda waxay u hureen dhaqaalahooda, naftooda bay u hureen. Markii Cabdulaahi Ciise loo diray UN-ka, waxaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqeen in uu dalkii uu Talyaanigii laayay, mana la diri karin wax dagaal kicisa ogaadaya. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Cabdulaahi ow, reerkiinni waa la baabi'iyey, cadow baa laayay, ilmahaagiina waa la dilay." Markaasu wuxuu gartay Cabdulaahi Ciise in Talyaanigii uu dadkii laayay. UN-kiiba wuxuu u sheegay in ay Soomaaliya dagaal hadda Talyaanigii uu kula jiro oo uu dadkii laayay. Waatay lahaayeen markii Cabdulaahi ou aabbahaa codkaray oo hooyadaa cood ka bixiya cirnoonkode geesiyow, maalintii aabbahaa guntaday oo hooyadaa geel ka bixiya gunoonkode. Waa markii UN-ka intuu ka soo noqday la gooyey 10 sano in uu Talyaanigu waddanka wax sii baro. Hase yeeshee wuxuu sii baray ma jirin, oo wuxuu ku dadaalay in isaga markaba loo dhiibo. Wuxuu galay inuu dadkii kala laaluusho oo kala xorxoraysto. Marka maanta maalin weyn weeye. Waa maalintii fanaaniintu ay lahaayeen, aniguna aan ku jiray markaas. Waxay yidhahdeen: "Dharaartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay sooma soo dhicin." Fanaaniinta Raadiyo Hargeysa markay noogu yimaadeen Raadiyo Muqdisho, waxay yidhaahdeen heestaasa ay qaadayeen: "Dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay sooma soo dhicin." 1da Luulyo waxay tahay maalin geesiyaal badani ay naftooda u hureen oo dhiiggooda u daadiyeen oo xorriyadda Nabad laguguma siinin ee waxaa lagugu siiyey dhiiggii halgamayaashaadaa lagugu siiyey.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Fursad weyn bay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. Waxaa halkan inoo jooga senatorkeena US Senator, Senior Senator Amy Klobuchar and Councilman Robert Lilligren. Senator Amy Klobuchar, please give a big hand.
Well, thank you. Thank you so much. I really appreciate it. Assalamu alaikum. It is great to be here with Siad. As you all know, Siad works with me and has done a tremendous job in our office and is such a strong advocate for your community. Now, I introduced Siad first, but I will introduce my husband second, because you see I have my priorities. This is my husband, John. And it is wonderful to be here on the Somali Independence Day. I saw that Somalia declared independence on July 1st, 1960, which is the same year that I was born. So Somalia is as old as me. I know as much as you do, and you do so much more, how tough it has been in Somalia in recent years. And I think that you know that my office and Siad will stand by you. We have worked so hard on the money transfer issue and are continuing to push on that with Congressman Keith Ellison. And the second thing we worked very hard where we have seen success is the temporary protected status, TPI. We were able to get that extended. One of the things that I love about Somalians, 70,000 of you in the Twin Cities, the biggest community in the nation. One of the amazing things is all of the businesses you've started. You are entrepreneurs, you're working in our schools, you're working in our medical facilities, and you are part of the fabric of life of the state of Minnesota. Thank you for that. The other thing I love about your community is how, after you've settled here, you are starting to give back. I was with dozens and dozens of Somalians at the Feed My Starving Children charity in Coon Rapids, helping your fellow Somalians in Somalia who are having such difficult times, and the people volunteering were Minnesota Somalians. So thank you for that. My daughter still has her elementary school pictures from Tuttle School, right? Where she is with all of her Somalia classmates, and they literally are a foot taller than her. But she has that proudly on her bulletin board from fifth grade. So I want to thank you so much for having me as part of your celebration. Happy Independence Day. Thank you, the people of Minnesota, the Somalian, the people. Thank you for being here with us today.
Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan haddana idiin ku soo dhaweeyo mikrofoonka Robert Lilligren oo ah Minneapolis City Council Ward 6, ahna Vice President of Minneapolis City Council. Please welcome Robert Lilligren. Put your hands together.
Thanks, Siad. Happy Somali Independence Day, Minneapolis. Yeah.
I'm Robert Lilligren, Vice President of Minneapolis City Council, so I'm speaking on behalf of the whole City Council when I say Happy Independence Day. Yeah, Somali independence was born on July 1st, 1960. I was born on July 2nd, 1960. Tomorrow's my birthday. We're the same age, Senator Klobuchar and I. I also just live a few blocks down Lake Street. I also just live a few blocks up Lake Street, 3rd and Lake Street, and I'm celebrating another anniversary. I've lived there 30 years this summer, 30 years. And Lake Street was a very different place when I moved here 30 years ago. It was a not nice place, kind of a dangerous place. And then new arrival people started coming, like you came from Somalia and made this street better. You invested here, you opened businesses here, you became part of the community here in Minneapolis. And on behalf of the City Council and on behalf of the City of Minneapolis, I say thank you, thank you, thank you for what you have done to Minneapolis. You are important to us. You are our future. You are growth here in the city of Minneapolis. So have a great Independence Day. I want to thank the organizers and volunteers for putting this wonderful event on. It's bigger and better every year. I'll see you here next year. Happy Independence Day. Happy Somali Independence Day. Thank you. Peace.
Thank you, Robert Lilligren. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waddankeena waddan barwaaqa ha inooga dhigo. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo hortiinna walaalaha la yahaa Nuuna oo ah dadkii runtii wakhti badan iyo lacag badan geliyey oo dhallinyarada ganacsatada ah ee Nuunu. La'aantood xafladdan ma suurto gasheen. Marka waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Fadlan sacabka u garaaca. Walaalkay Shiine Maxamed Xuseen Shiino, Mukhtaar Cabdul Samatar, dhammaan intii soo abaabushay, Raaxo, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Ifraax, dhammaan waa salaaman yihiin. Fardows, waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sacabka ha loo tumo. Soomaaliya ha noolaato. May God bless Somalia.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad. Waxaan u sheegaynaa inay carruurta ilaashadaan. Waxa weye carruur fara badan baa dhuntay. Waxaa laidiin sheegayaa in booliiska Minneapolis uu idinku wargelinayo in haweenka ama ragga baan idhaahdo carruurta aada ilaalisaan. Marka waxaan u yeerayaa nin isaguna ka mida dadka leaderska ee Minnesota oo in badan u orday xafiisyada kala duwan ee gobolka Minnesota. Waxaan u yeerayaa Sadiiq Warfaa oo isagu iminka garabkayga taagan. Sadiiq.
Assalamu alaikum. I need your attention. Assalamu alaikum. Happy Independence Day to the people of Somalia. Happy 52nd anniversary to the people of Somalia. Assalamu alaikum. Waxaan dhammaanteen halkaan isugu nimid. Waxaan dhammaan hambalyaha u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogto. U dabaaldega maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, u dabaaldega ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid aan ka codsanayaa inaan dhammaanteen ka fogaano qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxyaabaha nagu kala tegaayo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid aan ka codsanayaa inaan ka shaqayno midnimada iyo dibudhiska iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa waxay tahay inaan dhammaanteen oo halkaan isugu nimid Soomaali American in aanan hilmaamin inaan nahay Soomaali Maraykana, inaan hilmaamin inaan waddankan waddankeeni yahay, inaanan hilmaamin inaan waddankan ka qayb galno, inaan waddankan dad annaga noog aan dooranno, inaan waddankan aan ka qayb galno, waddankan waddankeeni yahay. War maanta isku raacsannahay. I want you guys to say loud and here. I want Somalia. Where is it? I need your attention, gentlemen. I need your attention. Somalia maalinteedu maalin weyn weeye. Waa maalin xorriyadda weeye inaan u dabaaldegno loo baahan yahay. Waa maalintii ay mataqaanaa xorriyadda qaadanay. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkan joogtu sheegayaa waxay tahay dhibka iyo laga soo maray, dhibka laga soo maray xorriyaddaas, dhibka laga soo maray xorriyaddaas hadaa ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhiiggaa u daadshay. Xorriyadda maanta halka Soomaaliya ku qaadan easy kumayna imaan. Laga soo bilaabo Axmed Gurey, lagu xijiyey mataqaanaa Saciid Maxamed Cabdulla Xasan, ilaa mataqaanaa Sheekh Bashiir, SYL. Midnimada Soomaaliya aan ilaalino, aan isku xirnaano. Sidaa og tihiin, waxaan ku maqnaa Washington, aniga oo u tegay Washington arrimaha dantii, arrimaha xawaaladda, in qof kasta oo Soomaaliya lacagta aan ku shaqaysan inaan dadkeena u dirsanno, inaan dadka lacagta annaga Maraykan ka shaqaystay dadkeena u dirsanno. Waa si fiican bay Koongareeska noo soo dhoweeyeen, waa la shaqaynayaa. Waxaa aniga iga go'anaa Sadiiq Warfaa ahaan inaan mar walba dantiina u istaago, inaan mar walba dantiina ka shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay garab istaagtaan, anigana waxaan idinka codsanaya inay garab istaagtaan. Okay, happy Independence Day to the people of Somalia. Today it's an important day for the people of Somalia. We are celebrating our 52nd anniversary of our independence. I want to talk to the Somali youth. What it means to be independent. Independent means new leadership. Independence means new leadership. It is the time Somali people, especially the youth, to take the leadership mantle. It is the time you reclaim your country. It is the time right now. I want your attention. Somalia needs you. America, Somali America needs you. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Midnimadeena ilaalino iyo wax naga dhexeeya. Soomaaliya ha noolaato. Anna waxaan ballan idinka qaad inaan idin shaqeeyo, dantiina guud inaan raadiyo, inaan mar walba dantiina ilaaliyo, midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Aan isku xirnaano walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno, aan ku midowno diinteena Islaamka. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya meel walba ay joogaan Ilaahay ha mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
How are you, my people? How are you today? What's the matter with you? I don't see nobody crying. You are so hard-headed. You must cry for your country and for your flag. My flag is even fake. It's not sky blue. What's the matter with it? I went to Carmel and 24 looking for the right blue sky flag and they don't have it. I am so angry. I have seen to a Nigerian Independence Day and all people were crying. Oh, I have never seen Somali person crying. You are so qalbi adag. What's the matter with you? You have to be happy. This is Independence Day. My grandfather died for independence of our country. Give me your hand. Say hello. Are you ready for some comedy? Are you serious? So we're going to start today. Ah, shukaansiga. Akhyaaray, shukaansiga waagi hore nooc kale uu ahaan jiray. Waagii ayaydeen iyo awowgeen iyo nooc kale uu ahaa. Waagi hore pickup lineski awooya isticmaali jireen awoyaashana wuxuu ahaa meel ceela intay imaadaan, "Nabal ii waran, balaahay kugu dhacday, kaale kaale, balaahay kugu dhacday, nabal ii waran, halkee ka timaadayo?" Abba waa ogtay Soomaaliya GPS waxba kama jirin, waa lugeynay, six pack yeelnay. Qofta waxay leedahay marka, "War kuma naqaanayna dhaaf." Dhalinyarada hadda joogta kuma naqaano, waxay dhahaan, "Yo, what's up with the attitude, bro?" Shukaansiga waagi haddaa unu imaada ka war gabar ku nool Minneapolis, "Na balaahay kugu dhacday, ii waran." "Excuse me, do I know you? Hello?" Akhyaare, waxaan ka sheekeynaynaa qaybta labaad, Soomaalida xaafadaha ay degan yihiin isay u kala degan yihiin. Marka xaafadda haddii la soo gaaro, inaa cabaado waa, inaa qayliso waa. Cedar haddaad degan tahay, waxaa tahay ciyaal suuq iyo waxaa tahay suufi. Burnsville haddaad degan tahay, ilmahaada afar ka bateen, guryaa raadsatay. Guryaha carabka kaarmee kasoo horjeeda haddaad degan tahay, raalla'aan hataa hooyadaa nooshahay. Abo Eagan haddaad degan tahay, indhaha la degan tahay. Guryahaas dhaadheer haddaad degan tahay, candhuuf iyo ciyaara ku jirta. Abo haddaad degan tahay waddada Lake Street, arday arday intaan iska dhaadhicisay, Af Ingiriis nooc kalaa ku hadlaysaa. "Hi, give me five. Are you serious?" Sheekadii abla waay. Ayaan dhaweyd gabar yaroo adeer u ahaa waxaan geeyay meesha cilaanka. Marka laba gabdhoodaa sheekaysanayay, sheekadana saanay u dhacday. Gabadha waxay dhahday, "Abaay, magacaa?" "Abaay, Caliimaa lay dhahaa." "Ciyaalka adi maan dhalay?" "Haa." "Abaay, wejiga ma leedahay?" "Abaay, wejiga maxaa la lahaa?" "Abaay, Facebookaa laga wadaa." No. "Abaay, Facebook aa leedahay miya?" "Haa." "Abaay, magacee kusoo gashaa?" Caasho Cabdi Naciimo Beauty dhac ina Faarax dharr nash exclamation mark question mark aan kusoo galay. "Abaay, magacaada waa dheer yahe." "Abaay, sawir kuusa profileka suu eg yahay?" "Abaay, anaa wato waaye faras gacantan iyo anyuur ku wato." Waa gartay, wallahi yaab waay. "Abaay, ma lagu qabaa?"
Maya abay, ninkayga cirkuu kala jiray wuu yaacay no. Af Soomaali cusub oo soo baxa maalmahan. Waa mahadsantihi akhaare. Thank you very much. Happy Somali Independence Day.
Haye, ka warrama. Waan idinka qoslaysa doonaa mataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Ma og tahay dunuubaad migalo ay kaa guday daandaansi maag iyo dilkiyo kibirka duugtiisa dembigiyo dekenadaad qabtaa way ku dayataaye deeqdii Ilaahay na way kaaga durugtaaye. Xaq darrada dullaysiga dhaciyo reer isugu duulka duubsiga qabiilkiyo dulmiga duunyo kala boobka ruuxaan ka daahirin ilaa daraja sii waaye. Darkan dunida sii dhowrayo aakhiraa darani daandaanka dhaaruhu ka daran daamurkarayaaye mugdi iyo dahaadkuma xidhnoo daaha laga qaadiye. Digniinta Ilaahay xaqaan daacadda u sheegay dariiqii rasuulkiiyo kitaab baanka daalacaye diinullaahi waasice xadiis baan daliishadaye. Waxsayga da'weyn caqligan dhaxal ku meelaystay darbigii dumaad dhoobo iyo dhagax ku dayrtaaye qarannimo ninkii doonayow dow kala jiraaye. Dulqaadiyo wax garashay lahayd lagu daweeyaaye dariiq loo maraabay lahayd daacad loo yahaye gobannimo daryeel bay lahayd loo dabaaldego. Dugsiyo ilays bay lahayd lagu dakeeyaayey dabayl caafimaad bay lahayd damal harweyntiiye daris lagu nastaabay ilahay darin la seexdaaye. War ku dayo raggii duuru galay dacawigoodiiye war ku dayo waxay doonayeen doonan qarameedee war ku dayo iskudu bay dabacsanaayene. War haw tagin cadowgiyo kufriga way ka dirireene war haw tagin shisheeyiyo kuwii aabbahoo dilaye war haw tagin qabyaaladii dalkay kala dilaysaaye. Ha ka daalin doondoon midnimo daa'ina midkaayay ha ka dudine waa inaad dugu samirtaaye. Soomaaliya ha noolaato.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Guud ahaana daawadayaasha aynu jecelnahay oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan ku eegaynay munaasabadii lagu qabtay gobolka Minnesota ee lagu maamuusayay sanad guradii 52aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimadeeda qaadatay, islamarkaasina ay israaceen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Oo Somali TV Minnesota oo idileh sanad guro iyo sanad wanaagsan Soomaaliya.